Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiisihiisa wato. Muuqaalkan waxaa faahfaahin buuxda kaa sii doonaa ICT concept, weliba yacni min bilaab ilaa iyo min dhamaad. Almostna videogan waxaa yacni uga hadli doonaa 70% ilaa iyo 60% ICT waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. So haddii aad tahay qof bilaab ah ama haddii aad tahay qof dhexdhexaad ah ama yacni qof suuqan jihadiisa fahmi la, muuqaalkan 100% waxaa kuu ballan qaadi doonaa cilmigaaga intuu ahaa in ka badan inaa yacni cilmi ahaan u siyaadsan doontid. So keliya waxaa kaaga baahanahay inta aanan muuqaalka u guda galin keliya hal yacni shaqo inaa ii qabatid, muuqaalkana like aa u taabatid. Shaqo kale yacni aan kaaga baahanahay malahan, iyo keliya attentionkaaga inaa isiisid. Qalin iyo buugna haddii aa haysatid soo qabso, diiwaan gasho wixii yacni maanta adiga kugu adag oo maanta muhiim ku ah. PDF kana sida asalka caadiyan inuu ahayd waxaa idiin soo dhigi doonaa PDF kan qaybta yacni Discordkeena. Discordkana automatic waxa badanaaba soo dhigaa, sida yacni la socotiin, descriptionka iyo commentiga koowaad. Halkaas join ka soo dheh, PDF kan kala teg. Qalinkii iyo buuggaagana muhiim waaye si yacni maskaxda ay ula qabsato. Okay, mawduucyada ugu muhiimsan aan ka hadlayno waxaa waaye OB. Waa maxay OB? OB shaqaduu qabto, sidee ku kala ogaanaysaa OB-ga saxan iyo midka yacni fake-ga ah? Waxaa kaloo yacni like muuqaalka yacni idinku fahansiinaa MSS-ka qaabka u dhaco, maxaa keena inuu MSS dhaco, maxaa sababo inuu suuqa shift samaysto. Waxaa kaloo muuqaalka aan ku hadli doonaa swing high iyo swing low. Maybe inaad taqaanid iyo inaadan aqaanin, laakiin swing high sidaa dhammaanteena labada socno suuq wuxuu ka qayb qaataa kaalmaha ugu muhiimsan, saaid ayuuna muhiim u yahay. Waxaa kaloo yacni muuqaalka aan ugu hadli doonaa waa maxay FVG ama fair value gap, sidee ku kala ogaanaysaa midka saxan fair value gapka, sidee ku kala ogaanaysaa midka aan saxnaynin. Waa maxay PD ama premium and discount, sidee yacni like adigana u samaysanaysaa premiumkaaga iyo discountkaaga, sidee yacni suuqna yacni like oo kaalin muhiim yacni ugu qayb qaadanaya premium iyo discount. Waa maxay daily bias? Daily biaska waxaa isku dayi doonaa faahfaahin buuxda inaan kaa siiyo, waxyaaba ugu muhiimsanne inaa yacni like aan kuu soo gudbiyo. Okay, so muuqaalka inta ugu muhiimsan waa inta ugu macquulsan uguna fiican min bilaab ilaa iyo dhammaad. All muhiim waaye, laakiin dadka yacni advancedka ah always biaskay jecel yihiin. So laakiin muuqaalka min bilaab ilaa min dhammaad hal second haddii aad ka boodid, adigaa mas-uul iska ah, aniga mas-uulkaamiye. Inta maanta cilmi aniga aa leeyahay waa kuu soo gudbinaa. Okay, aan ka bilaaban OB. Waa maxay OB? OB waa candlekii ugu dambeeyey up ama down ahaaye intuu suuqa jihada uunan bedelanin. Up waxaa laga wadaa candle yani like buy ahaaye. Suuqa tusaale ahaan sell uu aaday, last candle buy ahaaye wuxuu noqon doonaa OB. Haddii suuqani down haddii la dhaho, yani like waxaa yani waxaa dhahaynaa waa candlekii ugu dambeeyey sell ah intuuna suuqa buy aadin. Kulamaa suuqa buy uu aado, candleka ugu dambeeyey oo down ahaaye oo sell ahaaye wuxuu ku noqon doonaa OB. Candlekii up ahaayne waa candle bullish ah. Intuuna suuqa sell soo aadin oo yani down soo aadin, candleka up ahaay waa buy, wuxuu ku noqon doonaa OB. Okay, tusaalahan aan u imaano. Tusaalahan yani waxaa faahfaahin buux oo kaa siinaa OB-ga yani like sida yani u kala ogaanaysid. Tusaale gaaban, hadda suuqan saa ujeedid waxaa baxday buy baxay. Buygan baxay, candleka ugu dambeeyey sell ahay aabe? Waa kana candlekana ugu dambeeyey. Haddii candle kale uu ka dambeey, candlekaasa wuxuu ku noqon doonaa OB. Laakiin hadda buygan baxay, anaga waxaa ujeednaa candleka inuu yani ugu dambeeyo. Waxaa dhihi doontaa OB-geyga aniga waa kana. Haddii laba candle yani ay yihiin, laakiin waa inay yani like labada candle ayna saaid u weyweyneen, laakiin hal candle weyn hadduu yahay, asiga yani like OB kuu noqona. Halkaas candle calaamaysanaysa OB ayuu kuu noqon doonaa. So si aa u fahantid muuqaalka, baska ha ka dhicin. Okay, anugu imaano suuqa xilliga jihadiisa buy ay tahay, waxaa OB noqonayo last candle sell ahay. Aa usoo laabano, suuqan buy uu aaday, aaba last candle sell ahay? Waa kana. Waxaa dhahanaysaa OB-geyga waa kana. Okay, haddii last candle sellka ah yani uu ahayn mid weyn oo like xadigiis yani mid yani like small uu yahay, labadii candle ugu dambeeyey ayaa OB kuu noqonayo. Laakiin haddii uu yahay candlekii ugu dambeeyey mid weyn, keligiis ayaa OB yani ahaan u isticmaalaysa. Okay, candlekan wuu weyn yahay, asiga yani waxaa dhahanaysa OB. Laakiin tusaale gaaban, candlada haddii small ay yihiin, labada candle isku qabsanaysa, waxaa dhahanaysaa waxay ii yihiin OB-gayga. I hope pointiga OB inaa fahantay.
Haddii suuqa buy uu aadayo, candle sell OB noqonayo. Haddii suuqa sell uu aadayo, candle buy ah ayaa OB kuu noqon doona. Okay, aanu imaano halkan. Suuqan saa ujeedid waxaa soo daatay. Maxaa soo daatay suuqan? Suuqan waxaa inoo soo daatay sell inoo soo daatay. Okay, sellkan soo daatay, candleka ugu dambeeyey oo sell ahay kan miya? Intoona buygan iyo buygan uuna bixin. Markuu buygan iyo buygan kuu baxo, waxaa OB kuu noqon candlekii ugu dambeeyey oo hee sell ahay. OB-gaaga waa kanaa, saan oo calaamayso. Badanaan OB-ga trade ka baxo sida yacni dhammaanteena aa la socono. Okay, sawirkan haddii aan u imaano, isla asigii waa yani like waa la soo daatay, candle ugu dambeeyey sell ahay waa laga baxay, waa lagu soo laabtay. Kadib maalmahan trade kuu baxay, ama yani xilligaas la joogo trade kuu baxay. So last candle sell ahay calaamaysanaysaa, wuxuu kuu noqonaa OB haddii aad joogtay low time frame ama haddii aad joogtay high time frame. Suuqa Dubai aadayo, waxaa ku dhahay candleka ugu dambeeyay sell ahay ayaa waxaa ku noqon doona OB. Haddii uu yacni like suuqana sell aadayo, candleka ugu dambeeyay buy ahay ayaa yacni ku noqon doono OB. Aanu imaano suuqan, yani still waxaa yani joognaa examplada OB-ga. Okay, suuqan saa ujeedid wuu soo daatay. Suuqan waa yani suuq sell ah ama bearish ah. So sidee yani ku ogaanaysaa? Waa suuq badanaa yani muxuu xushmeynayaa? OB-yadee la xushmeynayaa? Ma OB-yada yani bullishka mase kuwa bearishka? Suuqan down trending waa, saa ujeedid. Okay, last candle ahaa up aabe? Waa kana candlekan buyga waay. Suuqa sellaa soo daatay. Okay, last candle up ahay marka lagu laabto trade soo bixi doono. So intana yani double touch, yani kalkan fair value gap ka baxay OB-ga, marka kale inuu yani uu soo daabto oo suuqa haddana ka soo daatay. So markuu suuqa sell ku yahay, waxaa yani OB ku noqonaa, yani OB ku noqonaa candle buy ah. Markuu buyna ku yahay, waxaa OB ku noqonayo candle sell ah. So naaka yani like candleka ugu dambeey buy ahay waa kana, yani suuquu soo daatay, OB yani like oo ku noqonaa. Suuqan candleka ugu dambeey buy ahay aawe? Waa kana, sellkan uu aaday, saa ujeedid. OB-ga yani like sidaas yani ayaa suuqa yani inaa ugu aqoonsatid ayaa loo baahan yahay. Indhaha inaa yani aa ka aqoonsatid ayaa loo baahan yahay. Okay, OB waa fahmi. OB suuqa xilliga jihadiisa ee sell ay tahay, waxaa OB noqonaya ku last candle oo buy ahay. Waa isla yani hadalkii hadda yani aan kuu sheegay asoo PDF ahaan, si yani like maskaxdaada ay u qabsato, yani like ku celceli always. Haddii aan kuu soo koobo, xil walba suuqa jihadiisa u aado cagsigeeda ayaa yani OB noqonaya. Sell u aada soomaa suuqa ha, okay, easy, OB-gayga buy waay hadhehe. Qalinkaaga buugaaga soo qabso, hadhehe hay suuqayga yani wuxuu aaday sell soomaa, OB-gayga wuxuu noqonaa buy. Jihadu aaday jihadeeda kala yani buy yani OB kuu noqonay. Suuqana yani laba jiha le waa soomaa, inuu buy aado oo candleka buy ahaan u samaysmo ama inuu sell ahaan u samaysmo. Ma candle kala suuqan samaysmo? Candle saddexaad weligaa ma maqashay? Yani jihooyinka ani suuqa kama hadlaya, laakiin candleka markuu samaysmaayo waa inuu sell noqdaa amase waa inuu buy noqdaa. Weligaa candle saddexaad ma aragti suuqa? No, ma laha. Marka adiga jihada suuqa laguu geeyo jihadeeda kale OB ku ah. Sell ma aada, buy OB ku ah. Candleka ugu dambeey buy calaameysay, OB-gayga waa kanaa dhahay. Haddii maanta aa ku dha OB-yada isoo calaamay, waa inaa saas igugu soo calaamaysa. Okay, aan ka gudubno. Maxaa waaye MSS? Shaqadiisa maxaa waaye? Muxuu qabtaa? Waa yacni xilliga suuqa jihada uu bedeshto. MSS ka dhan lagu sheegaayo waa jiha bedelasho, sida yacni habeen waaye maalinay noqotay, shift a i dhacadhaya, shift maalmeed a i dhacadhaya. Okay, maalinay ku eeda habeenaa gasho waaye. Si ka fudud yani suuqiya buy kugu socday, buyga yani soo ugu socday, jihadii oo bedeshtay. Yani wuxuu dhahay aniga buyga yani like waxyaaba u baahnaa waa samaystay. Qola waxaa imaaday sell yani like awood badan, suuqiya yani sidii yani kuwaan lagu jebiyey dhag, suuq sellkii yani daadana. Ma fahanta? Okay, waa calaamad muujinayso suuq in dib loo celi doono. Soo ujeedid, waxa uuna yacni imaadaa xilliga aanan la xushmeynin fair value gapyada iyo OB-yada. Haddii yacni indhahaaga ay qabtaan fair value gap ama yacni like OB aanan la xushmeyneynin, suuqa jihadii oo yani u socdo jihadaasaa saxan waay. I hope pointiga hadda inaa fahanto. Wax weynba maba ahanba suuqan. Okay, khaasatan xilliga la jebiyo OB-ga. Yani haddii la jebiyo fair value gap, that means OB-gana waa lagu socdaa, waa ma fahanto? Laakiin adiga waxaa suganaysaa, ma dhehaysa fair value gapkan yani like la jibiye, aniga suuqa yani dhinacana ogolaano. Sugo. Waxaa jira SMT la dhaho. SMT gaas in yani lagugu dul sameeya laga yaaba, laakiin Haddii aad sugato OB inta laga jebinayo, that means chance fiican waxaa haysataa oo maanta dii yani trade aa ku qaadanaysid. Iska suga OB-gaaga ha lagu jabsho, kadib waxaa dhahdaa aniga aye shift waa haystaa, tradeki sidii ayaa ku qaadan doonaa. Okay, shiftiga laba qaaba yani u kala bixinaynaa. Shiftiga dhan laguu sheego laba qaaba u kala bixinaynaa, yani shift OB la jibiye iyo mid swing high, yani swing low la jibiye. Shiftiga badanaa OB yaa la jibiyaa. OB-gani asigaa u samaysmaayo swing high, swing low. Wax weyn ma ahaan, wax saasna kuma kala dubno, laakiinse yani cadeeman ay kala muujinayaan, laba caddeyn ay kala muujinayaan. Labada caddeyn ay kala muujinayaanne waan kuu sheegi doonaa. Dhegtaada yani like si midda kale, muuqaalka like haddaa kaa hilmaamtay, like-tana ku dhegantaa iska dhaaf lijano, like-ta dhag ku sii. Okay, mahadsanid. Waa maxay swing high iyo swing low? Muxuu qabtaa? Faa'iido miyuu leeyahay mise yani wax like magac ahaan lee wato waay? Waa saddex candle aan isa soo taabanin. Khaasatan candleka dhexe waa inuu yacni like uu ka dheeraadaa labada candle kale. Yani candleka dhexe waa inuu yacni like space badan u dhexeeya wickiisa iyo kuwan kale wickyadooda. Soomaali tusaale la-aan wax ma fahmayso, tusaalahaagana waan kuu hayaa. Marka hoosta inoo soo deji. Hoosta xilligaa usoo degno, maxaa halkan ujeedaa? Halkan maxaa ujeedaa? Saddexdan candle yacni wick ahaan haddii la dhaho, yacni midka dhexe iyo midkan koowaad iyo midkan kale ugu dambeeyo, saddexdan candle midkee yacni like wick ahaan yacni like weyn? Soo kan sooma weyno? Candlekan wickiis ma lasoo taabtay? Candlekan ma soo taabtay candlekan? No. Muhiimadda labadan candle inay istaabtaa muhiimadda maa, waa inuu candlekan dhexe wickiis yacni like labadan candle ayna soo taaban. Markaas maxaa dhehaysaa saddexdan candle magac, yani magac ahaan iigu sheega haddii aan ku dhaho, maxaan kaaga baahnaa inay dhahdid? Swing high. Swing high waxaa dhehaysaa markuu bullish yahay, okay? Markuu bearish uu yahay, suuqa sell uu ku yahay, kan camal maxaa dhehaysaa? Swing low. Sababta candlekan iyo candlekan kale sooma soo taabanin, midkan ma taabanin, awood yacni ay ku taabtaan way waayeen, soomaan? That means waxaa halkaan dhehaysaa swing low. Markuu suuqa sell uu ku yahay, swing low aa isticmaalay. Markuu bullish uu ku yahane suuq maxaa isticmaalaysaa? Igu celi. Swing high. Mahadsanid. Intaas haddii aad ila fahanta, waa ila fahanta. Okay, marka hadda yani cashirka yani waa sii guda galaa. Aanu imaano MSS ka swing high-ga iyo MSS ka OB-ga ah. Waxsaas maku kala dubno keliya, laakiin istaraatiijiyad wax yar oo like fahansiis guud aan kaa siinaa. Isku wada mid waay, laakiinse kala caddeyn waaye. Yani like mid wuxuu wataa proof, yani caddeyntiisa wuu wataa oo wuxuu dhahaa aniga hey, meeshaan trade ka baxsho waa soo taabtay, walow sell stop aa hele saan waa. Midne waa qulqula, waa iska baxa, ma fahant? Okay, midkan wuxuu wataa swing high shift eh. Meesha maxaa noo yaalo? BB iyo fair value gap inoo yaalo. Okay, suuqan wuu soo taabtay. Markuu soo taabtay suuqan, sellkan uu soo baxshay. Markuu sellkan soo baxshay, shiftigan dhacay muxuu jibiyey? Candlekan iyo candlekan iyo midka dhexeeya, yacni like wick ahaan yaa weyn? Soo midkaa ma weyno. That means wickan waa meel trade ka soo baxay, liquidity ah, si toosaa loo jibiyey waay, ma fahant? Liquidity ahaana waa loo qaaday, fair value gapna way kaaga tagday badhag, suuq waa lagugu soo laabtay, boom, buygaasa ka faa'iidaysanaysaa. Way fahantaa malena? Yani like waa swing high. Okay, swing high-ga waa yani like sida yani hadda idiin soo sheegay, candlekan iyo candlekan, midka dhexe, midka dhexe, yani like wickiisa yani saaid ah. Marka lagu jibiyo, caddeyn waxaa haysataa adiga suuq yani fair value gapka in la xushmeynin. Okay, marka kan ma la xushmeyn doono because of kan yani like lagama soo celiyan, sellkan lama geeyin, tamaam. So sellka suuqa marka yani uu u baahan yahay inuu fair value gap oo soo buuxsho, badanaa almost kasoo qaad hadda yani like wuxuu u baahan yahay fair value gapka inuu soo buuxsho this one. Okay, suuqa macquul ma ahan inuu yani like halkan asigoo joogo automatic wax yar inuu yani like inta uu ku laabto waa laga yaaba, oo kadib yani wax yar uu galgashto, kadib uu tago. Laakiin haddiiba suuqii oo yani like fair value gapkan oo BB ga wata, sababta kan BB wataa, okay, saanta u taabtay sellkan saa'idka marka la keeno halkan sell stop kaaga dhacay. Marka that means shift haddii heshid tradeka haba ka baqinba. Hadduu suuqaaga bullish ku yahay, kasiimac waa maalmihii aa qadeen lahayd aa suuqa yani aa dhihi lahayd alele TP-ga ana cadiinteeda waa haystaa, banaankaasaa joogaa waaweynka ah, waa xiliyada aa dhihi lahayd. Okay, taa isla fahan keliya yani like confirmation waaye, laakiin 100% yani like kuma dhahay suuqa trendiga kasoo jeeso haddii yani like wick lagu sameysaan lagu yeelo. No, Haddii suuqaaga bullish uu yahay, chance-yadan camal aa heshid, sell stopkan aa heshid, waxaa dhahaysaa alle lehe, ah, okay, waaweenka aan waa ii kala kacsan tahay. Waxaa haystaa yani like SMT in yani low uu kuu sameeya laga yaabaa xilliga camal meesha yani swing high la ii jibiyaa dhehe, fair value gap waa igaga tagday, yani waa lagugu soo laabtay suuqii, boom, yani sidaasaa ka faa'iidaysanay. Maxaan ku dheh? Intaas maku dhibe? Intaas maku dhibe? Ii sheeg. Waa may somaan. Midka OB-ga u imaano, waa kana midka OB-ga. Yani suuqii wuu soo baxay, okay, yani candle-kani candle-kan candle saddexaad yani male ama candle dhinacan kale malaan, waa keliya OB. Trade uu baxshay, okay. Markuu trade-ka uu baxshay, automatic maxaa dhace? Suuqii automatic sidiyaa loo soo jibiyey. Saa ujeedid, badanaana waxaa fiican midka swing high. Swing high midku yani xilliga OB-ga uu ku yahay, automatic suuqii yani like uu ku daadanaa, okay. Laakiin badanaa inkastoo suuqay oo yahay wax yani like la maamulaayo, laakiinse in this case OB-gana naloo jibiyey. Hadda saa ujeedid, fair value gap noogu tagday. Fair value gapkan always marka lagu dhahayo dhexda ka gal trade-ka, sidaa camal waa. Hadda maanta camal dadkii yani fair value gapka bilowga camal ka galay, almost SL koodu weyn yahay, saaid u weyn yahay. Waxaa laga yaabaa inay naxaan SL ba loogu dhaco because of suuqa hadda camal highgaas uu soo taabtay. Laakiin dadka meelaha camal ka galo suuqii jaan sidaa movekan dhan ay ka faa'iidaysanaya. Waa fahantaa maleyna. So always SL kaaga ku xisaabtan, trade-ka ha iska qaadanin adiga, si yacni faa'iido badan aa u samaysid. Okay, hadalkii oo kooban, swing high MSS markuu samaysmaayo waa saddex candle. Candleka dhexe yani high wickiis yani like ye uu saaid uu yahay. Markii la jibiyo fair value gap kaaga tagdo, haddii lagu soo laabto trade-ka qaado, laakiin waa inaan suuqa jihadiis ay ku waafaqsan tahay. Okay, midka OB-gana waa sida yani like ujeed sawirkan, automatic sidii lagu jibiyo, dhag dhag dhag, suuqi sidii ugu daatay. Yani saa ujeedid, midka badana swing high-ada fiican. Chartska haddii yani like ka eegno, waa yani inaa fahantiya isku dayi doonaa. Okay, waa maxay fair value gap? Shaqadiisa maxaa waaye? Muxuu qabtaa isigana? Waa saddex candle aan isa soo taabanin wickyadooda. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan aan isticmaalno xiliyada aan yani u baahannahay inaan trade ah qaadano iyo xiliyada aan u baahannahay inaan bias soo xirno. Labadaas shaqa buu qabtaa asiga. Waa yacni shiiqul kulli. Si ka fudud shaqadiisa yani like way badan tahay. Fair value gap maxaa tahay? Maxaa qabataa? Qaabkee yani ku ogaanayna? Okay, geedkayga iisoo qabo. Waa saddex candle wickyadooda ay soo taaban. Kan wickiis ah waa kan, kan wickiis ah waa kana. Spacekan ah waxaa dhahaynaa waa gap. Gapkan waxaa u bixinaynaa waa gap isa soo taabanin. Marka yani like cadaalada ka dhexeyso waa fair value gap ah u bixinaynaa. Okay, waa bullish fair value gap ama FVG, dadka badanaa saasay usoo gaabsadaan. Waa imbalance si kale haddii aan u dhigno, waa meel space ah oo badanaa suuqa markii saan uu usoo buuxiyo trade ka bixi doono. Asigoo sell ahna waa kana, dhag dhag, waxaa dhehaysaa halkan fair value gap ii joogo. Hadduu suuqii uu kugu soo laabto, badanaa imbalanceigu kuu soo buuxshay, liquidity oo doonan doona. Suuqan dhan intaasuu ku shaqeeya. Waa wixii aad la dhibaatoonaysid, wixii yani like dhib aa umoodaysid keliya waa intaas. Wax un weyn ma ahan, keliya inaad suuq adig iska heshid lea u baahan tahay. Okay, fair value gap waa fahamnay dhammaantiin, in almost aa xilligaas fahansaneedeen waa laga yaaba. Asoo example ahna waa kana, easy. Halkan saa ujeedid, suuq uu soo daatay, dhag, fair value gap uu samaystay, halkan uu samaystay. Kan marka badanaa fair value gapka marka trade uu ka baxo, kan magaca wuu bedelana, breakaway gap baa la dhahaa. Suuqi marka sidii oo boom ku daatay. Aan u imaano mawduuceena kale, premium and discount. Premium and discount muxuu qabtaa? Waa yani waxay ka qayb qaataan shaqo muhiim ah marka yani aan joogno ICT-ga khaasatan. Waxaa yani lagu eegtaa biaska, ha noqoto entry haddii aa u baahan tahay inaad qaadatid. Always shaqadiisa yani way fiican tahay inaa yani like aad dhahdid suuqa intee la joogaa, inteese loo socdaa. Suuqa hadduu joogo meel premium ah, wuxuu soo doontaa meel discount ah. Okay, hadduu joogana meel discount ah, suuq wuu baxaa, wuxuu doonanaa meel yani premium ah. So waa laba shaqo isku baahan. Maxay kala yihiin? Waa premium iyo discount. Premium waxaa dhihi doonaa waa meel high ah, discountna waa meel low ah oo yani meel hoose ah. Tamam. Okay, si kale yani ka fudud aa idiin fahansiiyo. In this case, sawirkan aa ujeedid waxaa waaye yani like premium discountka, yani isigoo full guide yani like aa ku haysanaa. Wixii yani 0.5 ka sareeyo waxaa dhihi doonaa yani like midabkan Oo cadeeska camal ah waa premium, okay. Qaybtan hoosena 0.5 ilaa zerogane waxaa dhihi doonaa waa discount, waa meel discount ah, qiimo hoose ah. Marka faahfaahin buuxdan waa kaa siina, hoos inoo soo yani inoo soo daadihi. Premium waa lacag qiimaheeda kacday, tusaale gaaban, ama qaali noqotay. Tusaale ahaan, yani like budget ama wax, yani like ama hanti ama wax aa adiga soo iibsatay, qiimo waxaa kusoo iibsatay oo yani like oo macquul ah. Waxaa laga yaabaa shay aa maanta soo iibsatay inuu qiimihiisu ku yahay 100 lacag ahaan, okay. Saa dambe ama bil kadib ama 2 bil kadib ama maalmo kadib ama yacni like qiimihii isbedelay, qiimihii 100 kugu fadhiyay wuxuu kuu noqday ee almost 200 ama 300. Maxaa sameynaysaa adiga? Wixiina yani like adiga waxaa usoo qaadatay kow inaad faa'iide ka samaysid, okay. Faa'iidada aad ka sameynaysid ma waxaa sameynaysaa, yani like waa suganaysaa inta qiimaha hoos kaaga dhacayo? Sababta shay walba qiimo leh maalinuu qiimihii hoos u dhacaa. So yani waa yani taa yani waa diideynaa? No, ma diideyno. Maanta adiga taleefankaa wadatid, hadduu yahay Samsung ama hadduu yahay iPhone ama yani ay shay wuxuu yahay, maalinka aad soo iibsatay qiimaha uu ahaaye haddii maanta suuq aa geysid, ma qiimihi kusoo helay mase qiimo kas yani ka sareeya kusoo helay mase qiimo ka hoose? Qiimihiisu wuu dhacay, okay. Laakiin wax walba markii qiimahooda yani qiimo ay ku yeeshtaan waa laiska iibiyaa. That means suuqa xilliga yani meel uu yani sare ama meel premium uu ku tago, suuqa sell aa la dhahaa, waaba laiska iibiyaa, okay. Macnaha suuqa sell ahaana usoo galaysaa laga wadaa, tamam. Yani like sheygii tusaalahan ka wadaa, like adiga suuqa sell ahaana usoo galay, sell aa dhehanaysaa. Yani haddii stepskaaga waxaa u baahnayd waxyaabaa dhan aad ka heshid. Tusaale gaan hadda yani highgan au imaano, highgan meesha yani sare waxaa idin dhehe, waxaa waaya idin dhehe meel high ah oo badanaa suuqa sell aa laga dhahaa. Sidee marka sell ugu dhehaysaa? Tusaale gaan meeshan waxaa ku haysata BOI ama yani qeybaha meel kamid ah BOI ku haysataa. Waa in BOI gaas marka lagu tago, waa inuu suuq yani like oo sell buy stop oo kuu sameeyaa, kadib shiftiga aa heshaa, kadib fair value gapkii lagugu laabto ama OB waxa trade ka qaadat ama PP ga ha lagugu laabto. Kadib suuqii muxuu soo doonan doonaa? Asigoo yani si xushmad leh ilaa iyo lowga, yani lowyadan u imaan doonaa meelo kamid ah. Haddii BOI uu leeyahay, BOI gaas waxaa laga yaabaa haddana in laga celiyo, haddana discount oo doonto. Suuqa dhan intaas waa meel low ka kaca, meel high tagaa. Intaas adiga inaa ila fahantid bis aan u baahanahay, waxweyn miya? Soo ma awoodid intaas? Intaas ila fahan, easy, okay. Waxaa u imaadaa premium waa lacag qiimaheeda kacday oo qaali noqotay. Suuq badanaa xilliga yani meel high uu tagaa idin dhehe, suuq yani sell aa laga dhahaa, okay. Discount waa lacag qiimaheeda hoos u dhac samaysay. Dukaana hadda yani waxaa laga yaabaa shaatiga inuu iibinaye, shaatiga maanta la gashto qofka inuu iibinaye 10, qiimihii marka discount lagu sameeyey. Maanta discount company hebel sameeyey marka la dhaho, maxaa sameysaa adiga? Waa fakanahee libiskii wixii yani wax aad danaynaysa dee yihiin ama wax kale dee yihiin ama saacad ee yihiin ama waxa adiga u baahnayd ama shay maanta 500 ah waxaa la 300 waay. Adiga maxaa sameynay? Ma iska fadhinay haddii maanta lacag aa haysatid adoo asal u baahnaa sheygaas? No, kabahaaga qaadanay, meeshaa tagay, dhag, lacagtaa dhiibanay wixii yani. Maxaa samaysa markaas? Buy aa dhahda, waa soo iibsatay. Suuqaana saas waa inaa ula dhaqantaa, ganacsi waay. Waa in markii meel hoose lagu keeno, haddii BOI ay haysatid, waa inaa waxyaabaha qaanuuna yani qaanuunis yani trade aa ku qaadatid adigaa taqaanid, waa inaa ka dhex eegataa. Ma heshaa? Buy dheh suuqa. Waa adigoo yani shaatigii ama wixii sheegiisa 500 aa 300 laga dhigay oo soo iibsada waay oo keliya, okay. Intaas maku dhibe? No, maku dhibe. Sidee ku dhibta? Adigaa mas-uul iska ah, okay. Hoos aa u daadegno. Waa maxay daily bias? Marka meesha aa u baahannahay inaa kabta la galno, adigana yani si fudud aa kuu fahansiiyo, meeshan waay. Waa meesha badanaa dadka yani ay ku jihaad dhumaan, waa meesha badanaa dadka yani madax ay ugu xanuunaan, okay. Marka faham guud aa kaa siinaa. Weliga Allah waxaa laga yaabaa inaa maqashay previous daily high haddii la qaado, previous daily low, yani like suuq haddana uu imaana. No, saas ma aha. Waa inaa sababo ah heshaa. Yani like mawduucaanne videoga inta ugu muhiimsanaa kaa sii doona. Soo badanaa bias ma dhammaado ka hadlistiisa, laakiin always main pointska ani kuu taabana, okay. Waa maxay daily bias? Daily bias video dhanaa kasoo sameeye oo almost 30 daqiiqa jajab ah. Kaas ku laabo videogaas inaa fahantid isku day, okay. Videoga laakiin advanced waaye, wixii like oo kooban oo kombeysan oo khulaaso kooban ah ku siinaa. Dhagahaaga bis iisoo jeeda adiga, okay. Halka maxaa yani maxaa ku haysanaa? Saddexdan example Qaabka ugu macquulsan aan kuu tusi doonaa. Tamam, saddexdan example qaabka ugu macquulsan ayaan kuu tusi doonaa. Waxaa iga cancel. Okay, isoo qabo. Okay, saddexdan example qaabka maanta ugu macquulsan aan kuu tusaa. Hadda yacni like candleladan waa candle maalin ah, daily candles waa. Okay, candlekii ugu yacni like kan candlekan previous daily highgiisa haddii candle uu ku dul dhammaado, maxaan ku dhahay? Maalinta xigta waa inay buy kuu noqotaa. Candlekan maalintan kuu dhamaatani, candlekan soo yacni kuma dul dhammaanin? Haa, waa inay maalinta kale hee buy ay kuu noqotaa. Waana kuu sababeynaa, keliya ma ku dhahay, sababahan kuu sheegaa. Meelo badanaa ee dadkeena ka hadlin ayaa wax kaa fahansiin doonaa. Waxaan u imaadaa candleladan sellka. Maalinkan candleka yani like ku hoos dhamaaday, maalinta kusii xigta waxay kuu noqon doontaa maalin sell ah. Sababa yani sababta kalifaysa inay maalintan kale saddexaad ee sell noqoto ayadana waan kuu sheegi doonaa. Maalintan koowaad candle yani kugu dul dhamaaday soomaan maalintan previous daily highga? Haa. Maalinta ku xigta adi buy suuqa usoo gal. Maalintan sellka ah candle muku hoos dhamaaday candlekan kale? Haa. Maalinta ku xigta sell usoo gal. Warka waa kuu kala cadeynaa. Waxaa igeysaa, iga cancel kan. Waxaa igeysaa hadda ama tusaale gaaban ee GBP USDT aa tagaynaa. Markaad tagno hadda camal, waxaa igeysaa dailyga igey. Dailyga markaad tago, must waxaa ah maalmaha yani like aa u baahanahay camal candle ku hoos dhamaanayo. Hadda camal maalintan oo kale candlea ku hoos dhamaaday. Listen, iisoo qabo. Waxaa sameynaysaa geedka lagu jara aaway? Okay, iga bixi marka kan. Okay, maalinkan marka aan u dego badanaa marka yani like maalinkan maxaa ku hoos dhamaaday? Candle kuma hoos dhamaanin, sax? Maalinteeda kale ana sell ugu baahana. Tusaale le inaan wax kaa fahansiiya u baahana, sooma? Maalinta candle igu hoos dhamaaday. Okay, marka qaabkee yani like aniga sell suuqa iya aan u dhaha? Sababto ee qaab yani aqliyeysan in wax loo yani like loo magacaabo u baahana, sooma? Waxaa u degay 4 hourka u degay. Marka 4 hourka u degdid, 4 hourkaaga asal down trend oo ku ahay, yani like muxuu kaaga tagay? Waxyaaba badan oo kaaga tagay, POI muhiim oo kaaga tagay. Okay, POI-yadan si yani aa usii kala fahantid, badanaa waxaa u degay 1 hourka iskaaga sii degay. 1 hourka markaa u degdid, meeqa fair value gap oo kaaga tagay? Halkan wuxuu kaaga tagay fair value gap oo kaaga tagay. Okay, halkan waxaa ku haysataa BPR ku haysataa. Marka chanceyadana adiga yani aa eeganaysaa. Hadda camal halkan waxaa ku haysataa BPR ku haysataa, isigane waxaa dhehaysaa BPR halkan ku haysataa. Tamam. Marka chancesyadan aad trade badanaa ka yani ka dayanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa suuqii inuu fair value gapkan uu ka baxo, waxaa laga yaabaa yani inuu suuqan sidiis u daato ama sidaan u baxo. Markii yani POI-yadan 1 hourka aad ka haysatid, 4 hourkana aad ka haysatid, that means adiga yani high chance aad tahay, chanceyo badan aa haysataa. Okay, hadda tusaale gaaban waxaa ii siisaa hal candle isii. Okay, hadda yani like candlekan iyo candlekan wuu kuu dhamaaday, moogta? Candlelaaba dhamaada almost. Marka waxaa dhehaysaa candlekan 4 hourka eh, waxaa dhehaya yani fair value gap halkan ku haystaa. Okay, marka low time frameka u dego, waa inaa yani like sell stop ama wax aa helaa ama yani like waqti fiican aa helaa. Okay, suuqa hadda waa fasaxa. Fair value gapka dhexdayaa laga gala, saa ujeed ma jeedaa? Marka xilli time and price intay kugu soo aado, dhag, suuq sidoo kugu daatay. Marka halkan yani maxaa kaaga sii samaysmay? Shift fair value gap makuu leeyahaa suuq. Marka sidaasoo badana yani oo usii daatay. Waa inaan wax walba sabab ah u heshaa. Bilaa sabab wax ma shaqeeyo. Ma fahantaa maleyna? Hadda marka lagu dhahayo previous candleka, hadda igu celi. Marka aan ku dhahayo maalinkan waa inay yani kugu dhamaataa. Listen, maalinka hadda waxaa ku dhehe marka yani ay kugu dhamaato buy oo candlekan kan this candle oo ku dul dhamaado, asaa wuxuu kaaga tagaa POI muhiim ah. Maxaan ku dhehe? POI-daas uu kaaga tago, maalinta kale adiga saddexaad maalintaa maba la taginba. Kasoo qaad maalintaana imaaday, maalintan kale ma trade gareynin. Waxaa aragtay suuqii hee candle kale kugu dul dhamaaday. Okay, markuu kugu dul dhamaado, maalinta saddexaad waaba haysataa trade. Waxaa ka qaaday suuqaaga waa bullishba, bullish aana usoo fadhiisanay. Okay, markii 4 hourkaaga u degay, 1 hourkaaga u degay, adiga POI muhiima yani ka eeganaysaa. POI-gaas yani like dhag calaamaysanaysaa. Waa inaa yani buy stop ama sell stop heshaa, SMT waa inaa sii heshaa. Dhag, suuq sidii ahay ku qaadanaysaa. Ayabad pointiga inaa fahanto. Okay, muhiimadeeda keliya intaas maahan. Waxaa isla fahan hadda yani marka suuqa continuation uu yahay, marka suuq hee previous daily high la qaado oo loo baahan previous daily low in la qaado, qaab noocee loo qaadaa? Maxaa sababaayo?
Marka muuqaalkana kugu tusaa. Okay, tusaale gaaban waxaa kasoo qaadaa waa inaa yani like POI ama wax muhiim ah haysanaa. Okay, POI, what means POI? POI waa yani like fair value gap ama wax ay shay markaa haysato, okay, oo previous daily high la ii qaada aniga, tamaam, suuqaygana sell uu yahay. Badanaa targetkeyga kale POI waxaa kuu noqonaa OB kuu noqon karo, fair value gap, BP, wax walba kuu noqona. Marka sidaan lagugu qaado previous daily high oo meel OB, point of interest lagu joogo, waa in hee suuqa uu kuu soo aada previous daily low. Maxaan ku dheh? Dhagaaga fulmiya waa in lagu soo aada. Haddii suuqaagana bullish uu ku yahay, waa inaa yani POI marka lagu imaado previous daily low yani lagu qaado oo suuq yani laga soo celisho, maalintaada kale waa inay ku qaada previous daily high. Sabab waa yani waa inaa heshaa. Marka kuu sababeena, wax walba sababay leeyihiin. Okay, waxaa igeysaa trading viewgayga. Okay, waxaan iga cancel gebi ahaantiisa. Okay, waxaa igeysaa dailyga igey. Dailyga markaa igeysid, isla weekan yani ugu dambeeya example kaa tusa. This week, weekan ugu dambeeyey a example kaa tusa. Okay, hadda camal waxaa igeysaa euro USDT. Okay, tanaab idinka tusaa. Hadda camal waxaa yani iga goysaa kan, iga goy. Okay, marka meesha iga goysid, in this case maxaa suuqan hadda yani oo qaaday? Previous a idin weyneeyo. Muxuu qaaday? Previous daily high u qaad. Okay, iyo calaamee. Marka waxaa dhahdaa previous daily high, magaciisa ec previous daily high. Markuu ii qaada aniga aa ujeedo, midabka ka bedel, dhag madoosi. Okay, midabka jaalahana iga cun. Okay, previous daily high u qaaday. Marka POI ma haystaa? Waa aniga suuqay hadda yani saa ujeed down trend uu ahay. Marka meel wuxuu joogaa premium. Marka premiumka yani igale yani idin sheegaya, tusaale gam hadda suuqa intuu jooga, haddii marka asaas aa dhaho suuqa meel high ma joogo. Marka idin dhahayo suuqa marka meel high lagu geeyo sell laga soo dhahaa, waa in sabab ah helnaa. Okay, waa inaa discountkan yani naloo keenaa. Discountkan siduu ku imaanaa? Waay yani miska imaana waa POI waa inaa helnaa. POI-ga waxaa kamid ah OB-gan. OB-gan marka yani like si toos aanan u haysanin, waxaa haysanaa PP aa haysanaa. Okay, in this case PP aa haysanaa, meel oo yani like la jibiyo oo trade ka soo bixi karo. Haddii aan tagnana weeklyga, waxaa helaynaa yani fair value gap nadiif aa helaynaa, ama OB waxaa helaynaa weekgiis marka lasoo taabto yani laga soo celiyo. Okay, marka waxaa haysanaa hadda yani POI aa haysanaa, meel high oo suuqa jooga. Okay, marka maxaa aniga u baahana? Discount in naloo keeno. Waa taa idin dhehe, marka suuqa meel high uu joogo waa in lagu soo discount, yani meel discount lagu keenaa. Okay, discount hadda yani like meesha yani highgo inoo joogo in discount naloo keenaa. Dailyga marka inta naloo qaado OB aa haysano, 4 hourka u degay. 4 hourka markaa u degdid, maxaa 4 hourka aa haysanaa? Waay 4 hourka maxaa halkan ku haysanaa? Asigana fair value gap halkan ku haysanaa. Fair value gapka ma haysana mise ma haysano? Waa haysana. Fair value gap aan weli mitigation lagu sameyn aa haysana. Waa idin calaameynaa, wiigiisa idin calaameynaa. Markii sidaan loo soo taabtay, ujeedid fair value gapka markii lasoo taabtay, marka waa inaa sabab ah helnaa. Okay, aa suuqa sell aa u dhahnaa. Fair value gap haysana, waa inaa shift 4 hour aa sii helnaa. Okay, hadda fair value gapka waxyar la xushmay, hadda yani waa la jibiyey. That means aniga targetkeena wuxuu noqon doonaa hey maalinta xigto previous daily lowgi waa la qaaday, so meel high suuqa still uu jooga. Saa ujeedid geedka hadaa idin weyneeyo. Marka meel high xilligoo suuqa kuu jooga, adiga maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Suuqa in discount lagu keeno. Still suuqayga waa high, waa in suuqa weli discount la ii keenaa. Sidii aa markee maalmaha xigta sell igugu noqonaya ilaa email discount la ii keeni doono. Saa ujeedid suuqii meesha discountka ma soo gal, ma soo galan. Suuqan suuqa hadda socda waay. Okay, marka muxuu imaaday meelaha discountka ahaay oo 0.5 ka hooseeya? Suuqa ma ku taagno? Ha, uu ku taagan yahay. That means buy chance yani ka eego. Okay, marka waa fahanta maalinta yani suuqa previous daily high la qaadayo oo yani meesha xigta la aada ay tahay previous daily low, waa ina yacnihi suuqa meel high uu ku jira, meel low uu ku jira, waa inaa heshaa POI muhiim ah. Kadib waa suuqa jihada kale uu aadaya, miska aadayo suuqa. Okay, sidoo kale tanna waa cagsigeeda. I hope intaa inaa fahantay. Okay, MB xil walba la qaado previous daily low kama dhigno next yani like position oo suuqa yani uu aadaya inuu yahay previous daily high, unless Mooye in la helo POI muhiim ah kaasoo suuqa ku qasbayo inuu qaado previous daily high. Marka I hope pointigaas inaan isla wada fahmo. Midda kale, yani like dadka yani daneynayo inay koorsada ama yani ay ka mid noqdaan ICT mentorshipka, video yani qaabka yani isku diiwaangelin lahayd, qaabka ugu macquulsan payout yani payment aa u sameyn lahayd, websitekan ko waxaa booqanaysaa ukfx.online. Markaasaan u booqatid, waa yani haddii aad lacag aa haysatid abuushid, haddii aad tahay waxyaabaha like aa awoodo, yani as dhahay muhiim waa YouTube-kan kuu soo gelina. Laakiin haddii aad danaynaysa si fudud oo waddo fududne yani like aa yani wax u fahantid, waxaa kugula talin lahaa inaad wadada kuu fudud aa qaadatid, sababtoo ah course aa iibsatid lacagtaa ka badan ka samey doontaa ka badan. Marka hoostan usoo deg, saddex qaab yani u kala baxaan: ICT self study, ICT mentorship iyo ICT basic. Midkan basic wax lacag maba ahanba, midkan iyo midkaana lacag ah. Midka adiga awoodid ka iibso. Tusaale hadda ICT yani self study haddii aan yani taabto, halkan waxaa ku haysataa video qaabka isku diiwaangelin laheedi dhagaa siisanaysaa oo aad daawanaysaa qaabka yani paymentiga u sameynaysid. Okay, marka sida aad payment u samaysid, waxaad taabanaysaa halkan videogana, yani wax walba lagugu fahansiinaaba. Marka koorsooyinka qaadan doontid halkan yani ka wada kooban ilaa yani like almost 30 cashir waaye, qaabka ugu macquulsanana yani kugu soo wada koobi doonaa. Marka maanta muuqaalkan kugu talagalay, I hope wax badan inaad ka fahantay. Haddii maanta aad danaynaysid inaad suuqan wax ka qabsatid, naftaada yani like motivation c. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waxaa idinkaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illaah, wassalaamu calaykum.